Maxkamad ku taala magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa dhageysatay dacwad loo haysto laba muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo loo haysto in ay koox burcadbadeed Soomaali ah ku gacansiiyeen afduubka wariye Mareykan ah oo Soomaaliya lagu haystay muddo 2 sano ah. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in labada muwaadin oo la kala yiraahdo Maxamed Tahliil Maxamed iyo Cabdi Yuusuf Xasan oo lagu eedeeyey dembi ah inay wax ka ogaayeen oo ay gacan ka geysteen qafaalashada wariyaha la yiraahdo Michael Stock oo gobolka Mudug lagu qafaashay sanadii 2012-kii, mar uu warbixin iyo buug ka diyaarinayay burcadbadeedii Soomaaliyeed oo waagaas aad ugu badnaa xeebaha Soomaaliya. Wariyahan oo mar sawiro laga soo qaaday ayaa la arkay isaga oo gacmaha ka xiran, koox hubaysanna ay dhinacyada ka kala taagan yihiin, waxaana la sii daayay sanadku markuu ahaa 2014-kii, kadib markii laga qaatay lacag madax furasho oo gaaraysay 1.6 milyan oo doolar. Dacwad oogadayaasha muwaadiniintan Soomaalida ah eedeeyeyna ayaa ku sheegay in Maxamed Tahliil oo ciidanka dowladda Soomaaliya kooxdii wariyahan qafaashay ku taageeray hubka ay adeegsadeen, halka Cabdi Yuusuf oo ka tirsanaa wasiirada deegaanka wariyaha lagu haystay uu isna qayb ka ahaa dadka gorgortanka qaybta ka ah. Sidoo kale Cabdi waxa uu ku eedeysan yahay in kooxda burcadbadeeda ahayd uu u ogolaaday in lacagta madax furashada ah ku qaybsadaan deegaanka uu wasiirka ka ahaa. Labadan muwaadin oo Soomaalida ah oo xukunkoodu dhici doono bisha Sebteembar ayaa lagu soo kala qabtay magaalooyinka Minneapolis iyo New York sanadii.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.